Waxaan fariin u dirayaa horta waxa la yidhaha heblaayo state way soo dhammaatay. Waxa weeyaan Somaliland nabad baa ka jirtay, dimuqraadiyad baa ka jirtay. Ninku markuu wax diidayo waa in caburuni jirtaa, la caburinayo. Waxaynu qaxoontigii Etoobiya ee 77-kii dagaal ka soo qaxay aynu soo dhoweynay ayuu dalka yidhi hala dejiyo oo ha lagu beero, kuwan degi jirayna ha laga saaro, oo teesari iyaga loo qaybinayo, teesaraa la siinay, inana laynaga saaraya waddanka waa in laga cilib gooyaa geeska Soomaaliya waxaan lagu arag reerkaas. Marka hub baynu qaadno, baryo kumaynaan helini, dhiig baa lagu huray. Iyagoo idin qaban naaska shaqaysaane, cashuurta aa qaadanaysay waa naas hooyo la shaqayo. War istakfirullah dhaha labadiinaan ee baarlamaanka, dalkiina iyo dadkiinana meela kaga dhicina. Waxaan maanta jeclay inaan jeclaystay inaan ka hadlo safarkii madaxweyneheenna Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu ku tegey dalka Switzerland iyo sidii qiimaha lahayd ee loo soo dhoweeyey ee lagu qaaday dayuurad special ah oo VIP ah ee lagu geeyey halkaas. Adduunka oo dhan madaxweynayaashii iyo ra-iisul wasaarayaashii, dadkii business peopleka ee maalgashiga samaynayey intaba uu la soo xidhiir la wada yeesho, la soo hadlay. Waxa weeyaan libin u soo wedatay ummadda Somaliland, Jumhuuriyadda Somaliland, oo mid magaceenna iyo sumcaddeenaba kor u qaaday. Marka waxaan u soo jeedinayaa ummadda Somaliland in hawshaa madaxweynuhu qabtay in yar iyo weyn inagoon u kala hadhin, iyadoo loo heelayo calankeenii meel walba laga taagay, tawxiidku ku qoraa, Soomaalidii Jabuuti oo aynu walaalaheenoo deris aynu nahay oo labada dad iyo labada ummadoodba isku mid yihiin, maamulkii ninkii hayey calankii Somaliland waad arkaysa markay gubayeen ee tawxiid ku qoraa, calanka ay gubayeen tawxiidku laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qorantay ayaa Israa'iil ayaa UN-kii laga taagay oo Israa'iil laga taagay. Waxaad arkayseen xubno ka tirsan Somaliland oo ka qayb galay shirkii kiniisadda. Kiniisad waxa weeyaan baarlamaanka Israa'iil, State of Israel baarlamaankooda kiniisad la yidhaha kiniisad. Waxaa ka qayb galay qolo Axmed Faarax Cadare ay hogaaminayey oo Somaliland ka tegey oo lagu soo dhoweeyey oo sacabkii iyo sida loogu faraxsanaa aad daawanayseen. Marka waxaan leeyahay arrintaas Soomaaliya iyo Jabuutina dab bay sudhayeen calankeenna. Magaca waxay ka xishoo waayeen magaca Ilaahay inay dhowraan iyo magaca rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka waxaan leeyahay ummadda Somaliland arrintaas yar iyo weyn, sakiir iyo kabiir, dhadig iyo laboodba, rag iyo haween, inaynagoon u kala hadhin waynu dowladdeenna saynu u difaaci lahayn. Cadow badan baynu leenahay, difaaca dalka iyo maxaanku ilahay waxqabadka iyo horumarka hoggaanka wanaagsan helay in gacan lagu siiyo oo inaan u kala hadhin. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Waxaana leeyahay Somaliland waxay gaadhay guul iyo gobonnimo waarta. Ilaahay wuyna gaadhsiiyey marxaladdii 34 sannadood ayaynu sugaynay dowlad aynu dhisayn. Dimuquraadiyadda madaxweyne beledeed wuxuu la shiray wasiiradii arrimaha dibadda xilalka ka soo qabtay. Waxaa lagu faanaa haddii alla yidhaahdo ee la yidhaahdaa siyaasaddeenna guul baynu gaadhnay. Guushaynu gaadhnay waxaa kow ka ah dimuquraadiyadda, dimuquraadiyadda kow ka ah iyo sida maaragtay ta laynagu qiimiya taasi ahayd. Intaa madaxweynihii Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan Axmed Cali hab dimuquraadiya lagu doortayoo dee golihii dhexe SNM baarlamaan laga dhigay ayaa doortay. Cabdiraxmaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, labaduba way dhinteen. Isna waxaa doortay beeli Somaliland oo dastuurka SNM wuxuu dhigayey marka 2 sano dalka SNM taliso inaanu ku wareejino arrinta dadweynaha. Tii baanu samayno, Boora baanu ku wareejinay. Waxaa doortay isna dadkii ergooyinkii Somaliland isaga yimi. Waxaa markaas haddana dimuqraadiyaddana bilownay. Komishinkii doorashada ayaa nasiib u helay inaan ka mid noqday ugu horreeyey, anoo weliba noqday guddoomiyihii guddiga doorashada ugu horreeyey. Waxaanu qabannay Shan doorasho back to back sanka isku haya. Waxa weeye diiwaangelinadii iyo doorashadii markaan isku daro, waxaynu qabanay aftidii dastuurka oo annaga naga horreysay. Maxaan ku idhahdaaye, guddi loo magacaabay Axmed Jaambiir Suldaan uu yahay wasiirka arrimaha gudaha guddoomiye, Cabdiqaadir Xaaji Jirdo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaankiina ahaa guddoomiye ku-xigeen guddigii dastuurka. Marka intaasaynu soo marray. Tii waxaanu samaynay diiwaangelintii ururada, ururadii baanu soo saaray, tii xisbiyada, doorashadii golaha deegaanadaanu qabanay December 2002gii. 2003gii bishii haddana afraad 14-keedii waxaanu qabanay doorashadii madaxtooyada. Waxaa ku xigtay tii baarlamaanka 2029-kii bishii, maxaan ku dhahday, Sebtembar, doorashadii baarlamaanka Soomaaliya xora, Somaliland xora oo gumaysi haysan, doorashadii ugu horreysay baarlamaanka ku soo baxay ayaanu haddana qabanay 29-kii Sebtembar 2005-tii. Waxaan xusuustaa maalintii vote-ka ay bixinayeen, waraaqihii shahaadaanu u samaynay qiimo leh oo leelay waa baarlamaankii ka soo baxa Somaliland, hebel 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 wuxuu ku helay guul doorasho, doorashadii ka dhacday Somaliland 2005-tii 29-kii bishii sagaalaad ayuu hebel hebel ku soo baxay, isagoo ka soo doortay gobolka Heblaayo. Shahaadaanu siinay, tii baanu u qaybnay markii shirka la furayey oon meesha anigu ugu qaybiyey, way ku footeeyeen. Marka intaasoo dhan, marka waxa weeyaan halkaan uga jeedaa, madaxweynuhu la tashiyuu sameeya. Wuxuu la shiray maalin dhaweyto wasiirada arrimaha dibadda. Waxaan soo jeedinayaa guddiyadii doorashadana inuu iyana la shiro oo de ay mutaystaan, xaq u leeyihiin. Waxaan lagu faanayaba de guddiyadii soo qabtay ilaa kuwii bilaabo annaga ahaa, qaar waa dhinteen, Allah u naxariisto, sida Cadami oo kale. Marka kuwii ka dambeeyey ee hadda kuwa doorashada qabtay ilaa kuwan imika jooga in iyana loo yeedho, ula tashado madaxweynuhu amba uu qadariyo oo dee doorkii dalka ay wax ka qabteen uu muujiyo ayaan talahaan ugu soo jeedinayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay Somaliland ha waarto, ha guulaysato, guul iyo gobonimo ummadda Somaliland. Waa mahadsantihin. Waxaan fariin u dirayaa horta waxa la yidhaha heblaayo state way soo dhammaatay. Waxa weeyaan Somaliland nabad baa ka jirtay, dimuqraadiyad baa ka jirtay. Ninku markuu wax diidayo waa in caburuni jirtaa, la caburinayo. Innaga waxaynu ka dagaalanay Soomaaliya kaga goray aan dowladdii maynaan go'ine 60-kii xagga aynu inagoo caadifada oo doonaya shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu ina qaybiyey waxaynaan qaban karayn oo midna diigool u taliya Jabuuti, France, Somaliland, tii maxaanku idhahday Jubbaland la odhan jiray, markii dambena loo bixiyey NFD, oo isna uu ka talinayey Jomo Kenyatta oo nin inaga kaba weyn ahaa amba inaga awood roona xagga siyaasadda. Tii maxaanku idhahdaye Soomaali Galbeed amba Western Somali Liberation amba Ogaadeen dhulkaa la odhan jiray amba Soomaali Galbeed oo Xayle Salaase oo inaga kaba weyn adduunka inaga awood roon uu xukumayey. Intaasaynu doonaynay inaan midayno. Waxaanan meesha gaf ka dhacay wuxuu ahaa caatifad markii gobolka Hawd Unreserved Area la odhan jiray 54-kii inagoo laynoo sheegin qarsoodi loogu wareejiyey Etoobiya, oo 55-kii la arkay uun nimankii imanayey dalka yimid ee Xabashidii ciidamadoodii yimid dhulkii Awaari iyo Dhagaxbuur iyo Jigjiga meel walba qabsaday. Oo markii Yuusuf Xaaji Aadan heesta uu sameeyey oo lahaa tulad geela oo la dhacaad toogasho ugu badhiidhaan ema dhulkiinii oo tegay baan nin dhagax u toorin, Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Taasaa ina geysay oo inu shuruud la'aan si dhalkaa loo soo celiyo waa inaan Soomaaliya ku biiraa. 26-kii Juun 1960-kii ayaynu helay gobonnimada. Waxayna aqoonsaday 35 dal oo ay ku jiraan shanta dal ee veto power kale amba awoodda deedifada leh, ay maaragtay Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo China ayaa ku jiray. Waxaa inoogu hor aqoonsaday dadka Israa'iil, oo Israa'iil ayaa inoogu hor aqoonsatay Somaliland. Markii lixdii 1-dii Juulay 5 cisho ayaynu dowladda helo Soomaaliya oon xoroobin, innaga layna aqoonsanaa oo adduunka laynaga diiwaangeliyey.
Inaynu dal xorannahay. 1dii Juulaay ayaynu israacnay oynu shuruud la'aan baanu Xamar ku tagnay. Caatifadaasaa ina geysay, xanuunka aynugu dhacay, dhulkaa la qabsaday. Dabeedna wixii naga raacay waadowey ee wax walba ay qaateen reer Muqdisho oo meel ku dhisan. Inana wadeen Soomaaliyeed baan doonaynay, iyana qabiil bayba isu haysteen oo laba reeroo Daarood iyo Hawiye ay ku heshiiyeen. Ilaa maantana waa sidii oo kursiga madaxweynaha waxa fadhiyo uun labadoodu baa isbedela. Markuu mid madaxweyne noqdo, ka kale ra'iisul wasaare. Waxaad markaa ummaddii kale way ka caagantay, ma geeyaan weeyi. Dir baan geyin, waxaan degin, maxaan ku leeyahay, dadkan Digil iyo Midhiflaan geyin oo Koonfur Galbeed imika la yidhaahdo. Dee ummadda kale markaa waxa weeyaan markaa wixii la waayey markii dambe militariga qabsadeen, Maxamed Siyaad ciidamadii uu hogaaminayay qabsadeen 69-kii 21-ka Oktoobar. Iyana markii hore caatifad waynu soo dhoweynay, sacabkaa loo tubay, heesi baa loo sameeyey, fanaaniintii Somaliland sameeyeen. Laakiin markii dambe waxay noqotay Maxamed Siyaad nagu noqday, Allah u naxariiste, awr heeryadiisii cunay. Waa kii gumaaday dadka yidhi waddankaa laga tirtiro. Waxaynu qaxoontigii Etoobiya ee 77-kii dagaal ka soo qaxay aynu soo dhoweynay ayuu dalka yidhi hala dejiyo oo ha lagu beero, kuwan degi jirayna ha laga saaro, oo teesari iyaga loo qaybinayo, teesaraa la siinay, inana laynaga saaraya waddanka waa in laga cirib gooyaa geeska Soomaaliya aan lagu arag reerkaas. Marka dee hub baynu qaadno, baryo kumaynaan helini, dhiig baa lagu huray, dhiig baa loo huray kusoo dhalatay Somaliland lagu dhisay. Dhiigga dalka iyo gobonnimada loo huraa lagu difaaca. Dalku dhibaatadaasuu soo maray. Maantana niman la doortay oo cashuurtii laga qaadayey hooyooyinka lagu masrifo oo baarlamaanka ah ayaa sacabka u tumaya in Xamar Soomaaliya lagu celiyo, oo waxaa diidan oo le aan Awdal State baan samaynaya, hebel state baan samaynaya. Waxa Awdal State la yidhaah ma jiro, ma samaysmayo. Waxaan leeyahay labada nin ee baarlamaanka ku jira, Abiib iyo Oomane, ninka kale muxuu aha, ninka kale maaragtay, labadaa nin ee baarlamaanka ah, ninka kale gaaban iyo Abiib, labadaa nin ee gaagaaban, war waxaan leeyahay adeer, waddankiina ka istaakfurolaysta. Boorama waa miishii Somaliland markii dambe aanu xilka wareejinay aayaheeda dhistay. Markii beeshan dhexe aad tidhahdaan amba Isaaqu isdilayeen, ay Berbere isku dileen, ay Sheekh isku dileen, ay Burco isku dileen, waxa uu soo gurmado heshiisiiyo wax ka qabtay reer Boorame Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cali Juuro, sheekha Somaliland, Sheekh Muuse Goodaad oo suldaan ahaa, Cumar Samatar, waxay salaadiintii reer Boorame ayaa u soo gurmaday iyo odayaashoodii. Iyagaa heshiisiiyey, iyagaa Somaliland dhisay. Maanta waa meesha ugu horrayso gobolkii waxaa la yidhi aqoonta, cilmiga iyo horumarka amba aqoonta iyo caqliga loo aaneynayo weeye. Gobolkana ha ceebaynina, reerka Samaroon ha ceebaynina, dalkiinana iyagoo idin qaban naaska shaqaysaane cashuurtii aa qaadanaysay waa naas hooyo la shaqayo. Waar istakfirullah dhaha labadiinan ee baarlamaanka, dalkiina iyo dadkiinana meela kaga dhicina. Madaxweynaha jooga maanta, madaxweyne ku-xigeenka, ambasador, maxaan ku dhahay, ambasadorka iyo Maxamed Cali Cabdi, Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo madaxweynayaashii hore soo maray, Daahir Riyaale Kaahin, iyo madaxweyne ku-xigeenadii hore soo maray, Axmed Yuusuf Axmed, maxaan ku dhahay, Saylici. War intaa intay ku talinayaan raac.